War hooy, wax maqla, Soomaaliyey ismaqla, qaran la'aan nooma roono qabyaalada.
Daya daya.
Qolo qolo.
Naga daya.
Qaran baa noorone, nabadiyo naxariista, neecawduna udgoon tahay, xumaantana daaya daaya, wanaagana noo horseeda. Khataraatiine hay Soomaali toosoo ila qaada.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanayey, habkiina taagdaranay, taageera weligiiney.
Wadaniyaal maa nahay mase qabyaalistayaal aan nahay?
Wadaniyaal.
Shal galabnimo ma ciyaarteen? Fasalkee ciyaare?
Wiilkan waa macallin Liibaan ayaa la yidhaahdaa. Sidaan filayo, wuxuu macallin ka yahay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Macallinkan wuxuu qaatay macallinka ugu wanaagsan ee Soomaaliya. Sababta ma isweydiisan u qaatay? Waa macallin ilmaha isla markaana uu cashir ku dhigo saaxiib la ah. Ilmaha markay yar yihiin, da-da noocan ay ku jiraan, waxay u baahan yihiin in maskaxdooda la kobciyo. Wax kasta oo haatan loo sheegana waa ay qaadanayaan. Macallinka marka waxyaalaha uu ku qaatay macallinka ugu wanaagsan, weli waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya ninkan abaalmar ha siiso. Sababaha marka inta badan markaa qorto TikTok aa ku qorto ama guud ahaan social media qiimihiisa kala duwan, "the best teacher in Somalia", isaga ayaa kusoo baxay, Liibaan ah. Wuxuu isku dayayaa ilmaha uu casharka u dhigo in uu la saaxiibo. In maanta cudurka halista ah ee ku dhex jira Soomaalida waa cudurka la yidhaahdo qabyaaladda, inuu ka saara ayuu doonayaa. Su-aale ayuu weydiinayaa, waxyaale ay jeceliin buu u sameynayaa, dhinaca buu usoo gadgadayaa. Saasoo ay tahay, waxaa lagu leeyahay Liibaan waa iskuulka dhan headmasterkiisa waay, ninka head teacherka ah ama iskuulka weyn weeyaan, maamulaha iskuulka weeyaan baa lagu leeyahay. So waxaa la rabaa marka oo aan muuqaal kusoo qaatay qaab wacyigelin ah, macalinkan in la taageera la doonaya dhan kasto ay ahaato. Sidoo kale waxaan rabnaa macalimiinta haatan Soomaaliya joogo inay noqdaan Liibaan oo kaleeto. Sababtan waxa weeye, war dadkii maanta TikTok baa rogay, dhalinyar Soomaaliyeed oo qabiilo ka sheekeynaya baa soo baxay, guryihii waalidiintii baa qabiilo ka sheekeysanayaan, dhalinyartii qaangaarka baa qabiil ka sheekeysanayaan. Soo marka kuwan wixii hore dhacay way dhaceenbo, wixii hadda ka hor qabiilku intuuna saameyn saameyn, laakiinse kuwan maanta waxa hadda loo sheegay ayay qaadanayaana, hadda ayaa waxaa la rabaa in la saxo. So waxaan rabnaa markaa macallimiin tiro badan oo Liibaan oo kaleeto ah oo maanta dhallaankeenna maanta la doonay inay badbaadiyaan inaan helnaan doonaynaa. Isagoo isxilqaamay, micnaha wuxuu sameeyey in nafsadiisa isagu u ixtiraamo, bulshadiisa inuu ixtiraamuu sameeyey, in ilmihii uu la saaxiibo. Hadda ilmaha macallinkan ilmaha aad bay u jecel yihiin, laakiin Soomaaliya macallimiinta joogaan ilmaha way qaraacaan, ilmaha way dilayaan. Micnaha maxay u dilayaan? Xumaan uma dilayaan, waxay leeyihin waa idbinaynaa oo cabsi baan ku idbinaynaa. Adduunka wax cabsi lagu idmama jiro. Qofka haddaa disho, qaraacdo, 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 naceyb baa meesha imaanayo. Cunugii wax laga inuu iskuulka u drop gareeyo oo iskuul iskaga baxay baa laga yaabaa. Laakiin ilmaha markii macallinka uu la saaxiibo oo sidii Liibaan oo kaleeto aad samaysaan, waxaa dhacaysaa cunugii inuu iskuulku micnaha usoo xiiso, la sheekaysiga macallinka inuu la soo xiiso. Cunugii wuxuu noqonayaa cunug micnaha dhaqan wanaagsan ku bartay oo social buu noqonayaa. Siduu macallinkiis ku yahay u faraxsan yahay, ardada kaleeto micnaha collaboration oo la sameynayo oo la sheekeysanayo, waxaa dhacaysaa bulshada kale ama markii community u imaado cunuga isaga ah in uu noqdo qof social ah. So waxaa la rabaa markaa ilmaha ushaa laga daayo. Waxyaalaha layaab waxaa ka mid ah, waxaan arkay wiil la yidhaahdo Mursal oo inta badan dhaqanka Soomaalida ka sheekeeya ayaa jira TikTok ay wiilkaas caankii, I think so, inaa Mursal aad daawatay. Wiil reer Muqdisho, laakiin maalmahayna kasoo gudnay caasimada dalkani Kenya, Nairobi ayuu joogay, si gaar ah xaafadda Islii. Ninka asaga ah wuxuu soo gudbiyaa dhaqanka Soomaalida, waxyaalaha ay leeyihiin. Waxyaalaha la yaab waxaa kamid ahaa maan dhexdaasa wuxuu yidhi ilmaha caddaanka markay la seexinayo qaabka loo seexiyo.
Iyo ilmaha Soomaalida markii la seexinayo qaabka loo seexiyo. Ilmaha caddaanka markii la seexinayo, ilmaha waa hees waxaa loo qadqaadayaa, niyaddaa loo dhisayaa, jawi kaloo micnaha jawigii hore ka bedelan baa la gelinayaa, soo siduu ku seexanaya. Laakiin cunuga Soomaaliga markii la seexinayo, dhaqan ahaan markii la eegana, waa qof wax saxa uu cunuga ka sheekeynayo, because anigu Soomaali baan ahay, dee dhaqanka Soomaaliya aad baan u garanayaa. Markii cunuga Soomaaliga la seexinayo, wuxuu leeyahay, "Seexo, haddii kale yaanyuurta kugu yeerayaa." Gabadha marka waxay dhahaysaa, haddaa seexan wayso yaanyuurta, cunuga waa haysaa mogtahay, waxay dhahay, "Haddaan kuu yeeri, haddaa seexan wayso yaanyuurtaa kugu yeerayaa, yaanyuuray kaale, yaanyuurta nyaa nyaa," idhi. Marka soo marka cunugaas markuu seexanayo, isagoo qalqal ku furan yahay, cabsi tiro badan dareemayo, ayuu micnaha seexanaya. Soo marka bal ka waran ilmo intaa la eg oo cabsi habeenkaas lagu seexiyo, ka waran cabsi uu qaba iyo qalqal uu qabo lagu seexiyo, cunuga maskaxdiisa sidee noqon kartaa? Waxyaalaha maanta isku dilayno, isku dulmeen, waxyaalahaasaa ka mid ah. Kow, tarbiyeynta kow ilmaha aan kala tarbiyeynayo baa wax qaldan kusoo tarbiyeynayna. Soo waxaa la rabaa wax marka weeyaan, waalidiinta waa in ilmahooda ay la saaxiibaan. Macallimiinta waa in ilmaha ay mas-uulka yihiin, wax barayaan ee akhlaaqda barayaan, waa inay la saaxiibaan. Siyaasiyiintu waa in dadka danyarka ah ee il gaara ku fiiriyaan. Siyaasiyiintu waa in lacagta canshuurta ee dadka laga qaado waddanka dib loogu celiyo, ee ma ahan in waddanka laga bixiyo oo wadamada kale derisku ana in lagu soo dhiso ma aha. Waxaa la rabaa marka, Soomaali Maxamedey, waxaan maraynaa waqtigii isla markaana isqaban leh. War waa isoo leynay, isdilnay, meesha ugu istaagnay 30 iyo dhowr sanaa dowlad aan ahayn, haatana dowladdeena iftiimaysana. Waa aragteen madaxweynaha waxaa dacadiyadda intaa la eg ee baraha bulshada ka haysto. Isagu maanta Xasan Sheekh ma ahane, mid kastoo imaado saasaa loo aflagaadeynaya. Maanta xabiib malaayiin baa loo bixi Farmaajo, hadduu kursi kusoo laabto sidii shalay loo caanayn baa loo caanaya, isagoo qabiil loo toobraacayo. Xasan Sheekh Maxamuud wax kastoo wanaag uu sameeyo waa la aflagaadeynaya, isagoo qabiil loo eegayo. Hebel baan isku reernahay iyo hebel baan taageersanahay bis ah iyo qabiil bis ah madaxa lagu aflagaadeynaya. Waxaa la rabaa marka macallimiinta waa waxa koowaad ama kaalinta koowaad ka qaadan karo dhaqan bedelka, islamarkaana dhallaankaa soo dhalanayo. Waalidiintana dadaal tira badan ha sameeyaan, ilmahooda ha tarbiyaan, ilmahooda ha soo baraan, diinna ha baraan, maadina ha baraan, basic koowaad ha ka saxaan. Waa aragteen maanta ilmaheena qaar ka mid a dhaqamo xun baa la barayaa, qoomuluudnimo bilaayaa la barayaa. Waa aragteen diinta Kiristanka la faafinaya oo dad Soomaaliya maanta ku Kiristan baana. Waa aragteen walaal, maanta dhexdaasa gabar Soomaalida leeyahay diinta Kiristanka qaado ama diinta Ciise Masiixi qaado, lacag baan ku siina, bil kasta $100 baan kuusoo diraynaa. $100 baa diinta looga baxaya. Taana maxaa koosgadi karaa? Aqoon la-aanta ayaa koosgadi. Soo markaa qoriga aan dhigno, qalinka aan qaadano, waxna aan barano, dhallaankeenana aan isku dayno in wax wanaagsan aan tusi karno. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka jeclaysana kulooda ogana hadlay Macalin Liibaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigu Mastraya waxaan idinka tegaya saaxiib yaal sida ay nabadgelyo.